Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay shabakad iyagu maalmihii dambe dilal ka sameynaya magaalada Muqdisho. Haddaba shabakadan halkee ayay xilligan ku tiirsan tahay? Sidee lagu soo qabtay? Goobtee laga soo qabtay? Waa kuwa xilligan xogta ay bixiyeen dadka ka dambeeya in ay dilalkaasi fuliyaan, siyaasiyiinta ay ku xiran yihiin? Xog muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa iyo baarista shabakadan oo xilligan iyadu markaasi ay ka soconayso xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Xogo muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa, daawadayaal. Iyo sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonnaa Puntland siyaasiyiinta xilligan ka soo jeeda oo iyagu arrinta wax ka beddelka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya si weyn iyagu xilligan ugu tilmaamay in ay tahay bahdil loo geystay qoonda xisaabeedka beeleed ee iyagu ay ku lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Deni oo isaguna dhaqaale ku bixinaya in aan la qaadan xilalka kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wado siyaasiyiinta deegaanadaasi ka soo jeeda. Maxaase xilligan kala socotaa wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo dhanka Puntland jirtay sannadihii dambe aynu ka soo gudubnay in xilligan goob kale loo weecinayo? Waa kee shakhsiga sida weyn ay isugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee daaqadda ka bixi doona si qorshahaasi loo fuliyo? Xog muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan markaasi gacanta lagu dhigay shabakad isku xiran oo iyagu markaasi maalmihii dambe dilal ka fulinaya magaalada Muqdisho. Waxaa kordhay dilalka markaasi loo geysanayo siyaasiyiinta, xubnaha dowladda ka tirsan iyo dadka magaca ku leh magaalada Muqdisho, taas oo ilaa iyo hadda tan iyo markii ay soo kordheen falalkaasi hay-addu ay waday dadaallo iyo baaritaano kala duwan oo arrinkaasi looga hortegayo. Ku dhowaad 12 ruux ayaa la sheegay iyagu in ay degganaayeen duleedka magaalada Muqdisho, afduubka iyo dilalkana ay ka geysanayeen magaalada Muqdisho. Hay-adda oo waa berigii hore ee xalayto samaysay baaritaankii ugu dambeeyey ayay ku suuro gashay inay gacanta kusoo dhigaan xubnahan, waxaana baaristoodu ay xilligan ka socotaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya xarunteeda. Su-aalo dhowr ah ayay xilligan weydiinayaan saraakiisha kala duwan, waxaana ay iyagu markaasi qirteen inay ka dambeeyeen dilkii Cabdinaasir Dahable iyo weliba shakhsiyaad kale oo lagu dhex dilay magaalada Muqdisho, iyadoona saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya kiiskan ay ku wareejin doonaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida ay xogtu markaasi tilmaamayso, waxaana iyadoo halkaasi lagu marsiin doonaa sharciga waxa uu ka qabo, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, kana mid ahaa xubnihii howlgalka hogaaminaya ee lagu soo qabtay shabakadan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waayadii ugu dambeeyey waxaa ku soo korodhay arrin aada u foolxun, taas oo ah in la beegsanayo shakhsiyaad miisaan culus ku dhexleh bulshada iyo weliba dowladda, waxaana amarkan uu ka dambeeyey kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaar ah uu la qaatay agaasinka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Su-aalo dhowr ah uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka weydiiyey kiisaskan ah ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxa ay markaasi salka ku hayaan, cidda fulinaysa iyo guud ahaan shaqayarida xilligan ku timid hay-adda oo loo baahnaa inay markaasi ka hortagto falalka caynkan oo kale ahi. Waxaana sidoo kale dhanka kale baaraha ee kiiska xilligan ee nabad sugidda Soomaaliya uu isagu dhankiisa xaqiijiyey in kiiskan ay waxyaabo badan ka qoreen shakhsiyaadkan iyagu xilligan gacanta ay ku hayaan, balse waxa ay xaqiijiyeen.
In shabakado kale gudaha magaalada Muqdisho ay ku jiraan, kuwaas oo xitaa ay soo geli doonaan siyaasiyiin caan ah oo arrintan waayadii ugu dambeeyey iyagu qorshe ka lahaa, waxaana maalmaha ina soo aadan ay kala caddaan doonaan xubnaha kale ee maqan, dadka lagu soo dari doono liiska iyo guud ahaan qorshahan sidii loo soo afjari lahaa. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo xalay la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagu waxa ay ka biyadiideen qorsho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan wado oo ah in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya markaasi loo weeciyo beel kale. Xubnahan siyaasiyiinta ee u badan xildhibaanada labada aqal ayaa guud ahaanba haddii ay tallaabadaasi dhacdo waxa ay markaasi ku tilmaameen qalad weyn oo markaasi laga galay dhinaca xisaabta beeluhu ay wax ku qaybsadaan, waxaana guud ahaan iyagu ay xilligan asluub xoogan uga muujinayeen xilalka ay ku leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisu isaguna uu markaasi si weyn ugu cudur daartay arrintan iyo weliba kiiskeeda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waayadii ugu dambeeyey wakhti xooggan gelinayay siyaasiyiintan in ay markaasi ka hor yimaadaan damaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horey waxa ay markaasi kulan ula qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagu dhankiisa u xaqiijiyey in kiiskaasi uu ka madax bannaan yahay uuna jiro qorshahaasi, balse ay kala fadhiistaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu talada ugu badan ku leh magacaabista xubnaha wasaaradaha kale ah arrimaha dibadda iyo weliba amniga, kuwaas oo madaxweynuhu qodob dastuuri ah markaasi uu u siinayo. Hase yeeshee xubno badan ayaa aragtidan waxa ay markaasi ka muujiyeen walaac xooggan oo ku aadan sida xilligan ay noqon karto xaaladda siyaasadeed ee dalka, kala tagga xilligan lagu sameynayo siyaasiyiinta iyo guud ahaan hab fikir kala duwanaanshaha Puntland iyo weliba dowladda halka uu gaari karo ayay su-aalo badan markaasi geliyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnahan mar kale ballamiyey, kiiskanna markaasi u xaqiijiyay inay hoos u dhigaan, balse wax walba oo ay markaasi doonayaan in la sameeyo taladooduna markaasi la dhagaysto ayuu yidhi, waan ku qasbannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinta uu doonayey waxaa lagu sheegay in ay ahayd in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu geeyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir, halka booska uu baneeyay Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo boos kaleba xubno Puntland ka soo jeeda loo magacaabo, waxaana daaqadda ka bixi doona sidoo kale ee xilligan wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isagu dhankiisana booska uu ku fadhiyey dhinaca Puntland aadi doona. Taas ayay dad badan markaa ku sifeeyeen in qorshahaas haddii uu dhaco Puntland ay sii fogaan karto, dhinaca federaalka uu noqon karo goob markaasi ay ku dulman yihiin dadka ka soo jeeda deegaanada Puntland, waxaana keliya ay iyagu markaasi doonayaan inay helaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisuna waxa uu markaasi doonayaa in la xoojiyo arrimaha dibadda, sidoo kalena uu helo siyaasi miisaan culus ku leh, waxaana uu guud ahaanba ku qanacsanayn xubnihii wasiirada hore ee Puntland kasoo jeeda ee horey ugu shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isaga oo doonaya shakhsi cusub, miisaan leh, aqoonna u leh arrimaha dibadda, sidoo kalena keeni kara dhaqaale fara badan, halka uu u arkay Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo isagu saaxiib dhow ay yihiin, isku xisbina ay yihiin, horay ula soo shaqeeyey, sidoo kalena miisaankiisa dhinaca arrimaha dibaddana aqoon duruqsan uu markaasi u leeyahay. Soo jeedintii uu sameeyey dhinaca xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qodobkaasi waa ay wada qaateen, balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ah nin aan waxna ka bedeli karin waxna ku kordhin karin, ayay yidhaahdeen xubno badan oo siyaasiyiin ah oo horay kiiskan ugala fadhiistay, balse waxaa si weyn loo sugayaa goorta kiiskan ay xukuumaddu markaasi ku dhaqaaqdo. Qorshaha madaxweyne Deni ee isagu xilligan la helayo xogtii ugu dambeysay waxa ay markaasi tilmaamaysaa In ay sii kala fogaan doonaan Puntland iyo weliba federaalka, halkaasna ay ka soo bixi doonaan. Horay Siciid Deni waxa uu markaasi u xaqiijiyey.